Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee aan idiin henan. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku guuleysatay inay kala ceriso ciidamo isku uruursanaya duleedka degmada Jowhar, kuwaas oo doonaya inay carqaladeeyaan doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo banaanka soo dhigay xogo la xiriira arrimaha doorashooyinka. James Swan oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay faahfaahin ka bixiyay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadan halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana inoogu reeb. Hagaagaynu ku bilaawno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay kala ceriso ciidamo isku uruursanaya duleedka degmada Jowhar, kuwaas oo qorsheynayay inay carqaladeeyaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeysay abaabul xoogan ay ka wadeen duleedka degmada Jowhar xubno siyaasiyiin mucaarad ah oo halkaasi isugu geeyey ciidamo ka tirsanaa kuwii Badbaado Qaran ee ka baxay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in halkaas ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad, iyadoo ay ku guuleysteen inay kala eriyaan askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo si sharci daraha kaga soo baxay xiriir ciidan ay kaga sugnaayeen qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo dhaqaale usoo doontay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo daneynayay inay carqaladeeyaan geedi socodka howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgalkan waxaa la sheegay inay kusoo qabteen askar ka mid ahaa kuwa ciidanka mucaaradka taabacsan, iyadoona qorshe uu yahay in la keeno dhowaan magaalada Muqdisho, warbaahintana loo soo bandhigo. Kaleerinta ciidankan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaanahan abaabul xoogan halkaas ay ka wadeen, kuwaas oo doonayay in ay dhaqaalo fara badan ku qaataan carqaladeynta doorashooyinka iyo dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ugu jiro sidii dalkan ay kaga qabsoomi lahayd doorasho ku saleysan xor iyo xalaal ah. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa la sheegay in danihii siyaasadeed ay lahaayeen ay ka dhex arki waayeen geedi socodka howlaha doorashooyinka ee uu u jiheynayo dalkan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xogta ayaa tibaaxaysa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka xitaa dhexdooda ay isku khilaafeen arrintan abaabulka ciidanka. Hase ahaatee ugu dambeyn waxaa ka war helay hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran Haramcad oo ku sugan degmada Jowhar oo toddobaadkan ku baxay, islamarkaana gebi ahaanba soo afjaray raadadkii muujinayay abaabulka ay wadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ciidamo taabacsan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa goor sii horeysa waxa ay shaaca ka qaadeen in sinaba aan loogu ogolaanaynin in ciidamada militariga Soomaaliya ay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Shuute oo dhowaan khudbad ka jeedinaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay in la maxkamadeyn doono askari walba oo ku lug yeesha arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in askarta ku milma siyaasadda aysan u qalmin inay kasii mid ahaadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka hadlay halka ay marayaan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo dhaqaalaha ay tahay inay ku baxdo doorashada Soomaaliya. Taas ayaana muujinaysa in caqabad cusub ay wajihi doonto doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horeysay waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dhaqaalaha ku baxaya doorashada dadban ee Soomaaliya iyo qoondada laga sugayo xubnaha beesha caalamka oo ay caqabadi ka taagan tahay oo aan weli lahaynin. Rooble ayaa sheegay in dhaqaalaha ku baxaya doorashada dadban ee Soomaaliya ay gaarayso ilaa iyo 26 milyan, taasi oo inteeda badan laga sugayo beesha caalamka.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xaqiijiyey in weli lacagtaasi aysan soo wada galin gacanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in beesha caalamka laga helin wax dhaqaale ah, hase ahaatee uu sheegay in keliya ay soo horumariyaan lacag cadadeedu ay dhan tahay 7.2 milyan oo doolarka Mareykanka oo dhowaan lagu kala saxiixday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey, islamarkaana ka dhacay heshiiskaasi si gaar ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Lacagta beesha caalamka ay ku bixinayso inteeda badan ma ahan mid loo qoondeeyo doorashada oo keliya, waxaase qayb ka ah miisaaniyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa caddeeyey haddii aysan beesha caalamka soo dhammaystirin lacagtaasi in saameyn adag ay ku yeelan karto geedi socodka doorashooyinka iyo dadaalada xukuumaddiisu ay ugu jirto in dalkan la gaarsiiyo doorasho ku salaysan wadar ogol oo wakhtigeeda ku dhacda. Xubnaha beesha caalamka ayaa maamul goboleedyada dalka qaarkood ku cadaadiyey in ugu horeyn ay bilaabaan doorashooyinka kuraasta golaha aqalka sare si loo bixiyo qayb ka mid ah dhaqaalaha doorashooyinka, taas oo ugu dambeyn ay fuliyeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. James Swan ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobey uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya siiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxa uuna sheegay in horumar laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Swan ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu muujiyey hogaaminimadiisa, isagoona kulamo wadatashi oo joogta la lahaa madaxda maamul goboleedyada si loo hirgeliyo heshiiskii doorasho ee la gaaray 27-kii bishii May, sida uu qeexay Swan. Waxa uu u sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in doorashada kuraasta aqalka sare laga bilaabay dhammaan maamul goboleedyada dalka marka laga reebo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Uu sheegay in qorshuhu yahay in dhowaan iyana si rasmi ah ay ugu bilaabato. Swan ayaa sheegay in walaac xoogan uu ka qabo dhinaca ammaanka. Uu sheegay in isaga uu ku wareersan yahay habka ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay ku wajahaan. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayuu sheegay Swan in ay la garab taagan yihiin Soomaaliya ka taageeridda dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya oo dib u dhis xoogan dowladnimada Soomaaliya ay ku bixinayeen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera. James Swan ayaa dhinacyada siyaasadda ugu baaqay in horseedka dhinaca horumarka laga gaaray ee doorashooyinka Soomaaliya halkooda laga sii ambaqaado. Waxa uuna qeexay in wixii imikan ka dambeeya haddii ay soo baxaan khilaafaad lagu xaliyo ismaqal iyo isdhegeysi. Uu sheegay inay muhiim tahay in la isu tanaasulo. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonnaa, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.